Kaadida haddaan fadhiyo way iga socotaa, haddaan socdo way iga socotaa, haddaan fadhiyo way iga socotaa. Sariir qallalan baan ku seexdaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo la yiraahdo Shamse Maxamed Baniin Aadan oo kasoo guuray Qooney, haddana ku sugan barakaca Qansaxley, degmada Doolow. Anoo gurigayga joogo ay qabatay fool oo ku sugan fool ay qabatay. Waxaa la iigay Turukeer, qalitaan la igu sameeyey. Qalitaanka markii la igu sameeyey, ilmihii meydee la iga soo bixiyey. Markii laiga soo saaray, kaadida haddaan fadhiyo way iga socotaa, haddaan socdo way iga socotaa, haddaan fadhiyo way iga socotaa. Sariir qallalan baan ku seexdaa oo baaf baa la ii hoos dhigaa, baafkana waa la iga soo daadiyaa. Waa ma awoodo goobo waaweyn oo caafimaad inaan aado, awooddaas melihii, mana haysta qarash. Soomaalida weyn walaaladay waxaan ka codsanayaa inay i kaalmeeyaan oo i caawiyaan. Suuq adeeg uma doonan karo oo dadka ma dhexgeli karo. Waxaan dareemi karaa inaan dadka dhexgeli karin, kaligay baan joogo guri cidlo ah. Dhar ma dhaqan kari, dhar ma dhaqan kari, dab ma shidan kari, maaragtay, xaafad uma wareegi kari. Dadka waxaan dareemi karaa inaan dhexgeli karin oo haddaan dhex galo in lay qoonsanayo. Waxaan u baahnay Soomaalida badan oo walaaladay inay i caawiyaan oo inay i kaalmeeyaan oo goobo waaweyn oo caafimaad inay ii diraan.